Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaala xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo weliba laga cabsi qabo inay u gudbaan deegaanka Oromada. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka socdaan amaba ay ka dhacayaan caasimada Canfarta. Qax xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Wollo. Dagaalada halkaasi kasii xoogeystay ayaana sabab u ah. Hogaamiyaha TPLF oo hanjabaad hawada u mariyey kooxda uu hogaamiyo Abi. Xisbiga Tigreega ee kasoo horjeedo Tigreega ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka in kooxda TPLF cadaaladda la hor keeno. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaaladii ugu xumaa ayaa weli waxa ay kasii soconayaan gobolka Axmaarada, halkaasi oo inta badan laisku fara saaray ciidamada militariga iyo kuwa huwanta la socoto iyo weliba TDF ta oo dhinaca. Dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lakala sheeganayay guule aada u waaweyn. Dhanka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay horumar ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Shacabka ku dhaqan amaba ku nool koonfurta Wollo ayaa naftooda kala baxsanayo colaada iyo weliba dagaalada ka socdo deegaankooda. Guud ahaanba waqooyiga Itoobiya waxa uu waajahayaa colaada xun. Dadka shacabka ah ayaa inta badani waxaa lasoo daristay cabsi iyo weliba khalkhal inuu galay ammaankooda. Inta badan dadkaasi ayaa waxa ay u qaxayaan dhulka miyiga ah, halkaasi oo naftoodu ay kula baxsanayaan. Magaalada Dhisay ayaa weli laisku horfadhiya oo holcayso aagageeda, iyada oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Shacabka ayaa inta badani waxa ay usoo qaxayeen markii hore aag deegaanka Dhisay, balse hadda Dhisay lafteedii ayaa waxa ay noqotay xarun dagaal, halkaasi oo mar kale ay dib ay oga qaxayaan. Dadka qaxayo ayaa inta badani waxa aysan haysan baa layiri amaba hadda gowaabsi ku jiro waxyaabihii asaasiga ahaa ay bulshadu ay u baahneed. Weliba waxa ay waajahayaan macluul, waa sida hadalka loo dhigay. Ku dhowaa 10 milyan oo qof ayaa waqooyiga Itoobiya u baahan gargaar deg deg ah, kuwaasi oo ay sheegeen hay-adaha Qaramadii Midoobay inay si deg deg ah ugu baahan yihiin, balse taasi suurtagal ma aha in la helo gargaar deg deg ah, maadaama hay-adihii ka shaqeynaya gargaarka deg dega mar hore laga saaray dalka Itoobiya. Weliba waa toddobadii hay-ad ee dadkii madaxdoodii ay dowladda Itoobiya horey ay uga cerisay dalka Itoobiya. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhacayaan amaba ay ka socdaan caasimada Canfarta, halkaasi oo inta badan shacabka ay ku qaylinayaan ama ay kaga soo horjeedaan dhibaatada ay TPLF ay ku hayso amaba dagaalka ay ka wado gudaha maamulka Canfarta. Mudaharadayaasha ayaa inta badan waxa ay ku qaylinayeen kooxda argagixisada ee TPLF ha ka baxaan dhulkayaga, ha inoo daayaan dhulkayaga iyo wax lamide ayay ku qaylinayeen, iyagoo weliba ka codsanaya beesha caalamka in ay soo farageliso, Tigreegana ay mataqaanaa laga saaro deegaanadooda. Dadka shacabka ayaa inta badan oo gobolka Canfarta weeye ayaa waxaa maalmahan ay aada uga cabanayeen dagaalaha xoogan ee dhankaasi ka socdo oo ay kooxda TDF ta ay usoo wareejisay, halkaasi oo inta badan ay isku fara saarayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa maamulka Tigreega oo dagaalka inta badan halkaasi kula jiro dowladda federaalka ee Itoobiya. Beesha caalamka ayaa gacan ka geysanaysa, beesha caalamka waa inay gacan ka geysata ayaa lagu yiri sida kooxda argagixisada ee TPLF loo horkeeni lahaa cadaaladda. Waxaana yiri mid ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee inta badan kasoo horjeeda kooxda TPLF ta ee inta badan dagaalka kula jirto dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay tahay argagixiso, dhibaato weynna ay ka geysanayso deegaanada Tigreega. Waxaa kale oo hadalkiisii uu sii raaciyay hogaamiyaha xisbigan in kooxda TPLF ay dadku marin habaabinayso, ayna dooneyso in waxa iyada ay rabto ay ka dhaadhicisa dadka.
Dagaalkana ay ku shubto bulshooyinka halkaasi ku noolaana ay dagaal iyo colaadi ay geysay, halkaasina ay macluul iyo dhibaato ay ka taagan tahay. Dhanka kale, waxaa isagana jiro in dalka Itoobiya uu ku eedeeyey dowladda Masar in faragelin ay ka wado gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa Masar waxa ay ku eedeyneysaa in dagaalka ama colaada ka jirto gobolka Tigreega, Axmaarada iyo weliba Canfarta inay gadaal ay ka riixayso dowladda Masar, halkaas iyadana ay sii hurinayso. Waxaa kale oo ay ku eedeysay in hubka iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka ay adeegsanayso TDF ta in ay ka imaanayaan dalka Masar iyo weliba dalalka kale ee gacansaarka laleh TDF ta, kuwaasi oo inta badan colaada hadda ka taagan Itoobiya ay sii hurinayaan. Cambaareyntan hadda dowladda Itoobiya ay cambaareyneyso dowladda Masar ayaa waxaa imaaneysa iyadoo la wada ogyahay inay isku dhacsan yihiin dowladaha Masar iyo Suudaan oo dhinac ah iyo weliba Itoobiya, kuwaasi oo isku hayo biyo-xireenka webiga Niil, ayagoo dagaalkan hadda usoo wareejiyey amaba gacan ka hadal ay ka bilaabeen gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyagu banaanka ay ka taagan yihiin, balse qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka la isku dirayo, la doonayana in kor laga faa'iideysto. Dowladda Itoobiya ayaa mar hore waxay sidan oo kale ay u dhaleeceysay dowladda Suudaan oo inta badan iyada lafteeda faragelin ku haysay, inta badanna hub iyo saanad military usoo gudbinaysay ciidamada TDF ta, kuwaasi oo la ogaa haddii aysan gargaarkaas aysan heli lahayn dagaalka intan la-eg aysa sii wadi lahayn. Gobolka Wollo waxaa ka taagan qax xoogan, kaasi oo inta badan la arkayay dadka shacabka ee gobolkaasi ku nool inay iskaga sii qaxayaan. Dadka gobolka Wollo ku nool ayaa inta badan markii hore waxa ay usoo qaxeen Dessie, halkaasi oo nabadgelya ay ku haysteen, balse maalmahani meeshii lafteedii ayaa la iskaga daba yimid. Dagaalka ka socdo gobolka Axmaarada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu usoo gudbo ama uu usii gudbo dhanka gobolka Oromada, kaasi oo weliba cabsi xoogan ku haya dowladda federaalka ee Itoobiya haddii labada maleeshiya ee Tigreega iyo weliba OLA aysa soo gaaraan in halkaasi ay colaada hadda taagan ay sii labalixaasan doonto, dhibaato weynna ay ku noqon doonto inay iska difaacdo dowladda federaalka ee Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya waxa ay ku dadaaleysaa sidii labadan jabhad aysan isku soo gaari lahayn, balse haddii Dessie gacan ku-haynteeda ay dowladda ay gacanta dowladda ay ka baxdaan dhehee in labadan jabhad aysa soo gaari doonaan, taasina ay dhibaato weyn halkaasi ay ka dhalan doonto, qaxa iyo tacadiga iyo dhibaatada halkaasi ka jirtana ay sii badan doonto. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warwixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, sidaasi nabadiino.